Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay goob loogu magacdaray Batalaale Swimming, oo ah goob dabaal loogu talagalay, islamarkaasina noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee Hargeysa laga furo. Xaruntani waxaa si rasmiya xarigga uga jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland.
Batalaale swimming pool oo maanta aan xadhigga halkan kaga jaray, kaasoo casri ah, wax weyn oo aynu kaga maaranno maalin walba carruurihii ku dhimanayay xeebta. Waxaa laga yaaba in gurigoodii loogu keenay oo ay ku dabaashaan.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta ayaa tafaasiil waxa ay ka bixiyeen qaabka xaruntani ay u dhiseen iyo qaabka ay u shaqaynayso.
Waxaanu halkan maanta ku daahfuraynaa swimming poolkii ugu horreeyey ee Hargeysa yeelato oo la yidhaho Batalaale swimming pool. Waxaan filayaana inaynu kaga maarmi doonno waxyaabo fara badan inuu badda u socon jiro, 150 kilomitir aanu socon jiray. Jirkii labaad kaas waa carruurta yaryar ee ilaa 10 jir, halkanna waa ilaa teenage-ka, ilaa 18 jir, 16 jir. Waa 2 mitir oo in yarla. Waxay nagu xigta, saa aragtaan, waa level 2, level 3 baa isna inagu xiga oo 2 mitir oo loogu talagalay dadku markay dabaasha bartaan in ay galaan. Biyahan way dawaysan yihiin. Biyahaynu cabno ee nooga yimaado dhulkaa ka jeermis badan haddii la qaado. Waxaanu ku casubanaa weliba dadkan fayadhowrka biyuhu inay yimaadaan, they will amazing.
Imika waa adiga arkaya, waa kuwaa socda biyaha xagga ka soo noqonaya, waa kuwii la soo sifeeyey. Way hawadana dhasle, hawadanu ka dhas badanta hawada adduunka. Waxaa laga yaaba inuu roob dabayl la soo kaco, deedna dhas uu dusha ku reebo. Dhaskaasaan ula dagaalano, waa inaan markiiba bilownaa operationkii circulationkii biyaha. Waana macnaha academy. Qofku markuu level 1 ka yimaado, level 2-ga loo soo gudbinayaa. La iska soo gudbin maayo, imtixaan baa laga qaadaya, markaasaa loo gudbinaya level 3-ga. Deedna qofku wuxuu noqonayaa markaa swimmer, dabaalyahan.
Maxaa xilligan idinku dhiirigeliyey inaan Hargeysa aad ka furtaan adeega noocan oo kale ah?
Waxaa nagu dhiirigeliyey berigii dhawada tahriibku dhacayay magaalada wati baroortas qabsatay. Suldaankeenna weyne, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, maalin hadlayay baan TV-ga ka maqlayay. Wuxuu yidhi, "War haddii aan tahriibtii dhallinyarada laga hor joogsanaynin, maxaa dabaasha loo beri waayay?" Buuri. Suldaanka ereygiisaas way gala aniga, waanaan u mahadnaqaya hadduu maanta maqlaayo.
Sida idiin muuqata, dad badan ayaa hadda oo dhallinyaro u badan ayaa xilli nasasho ku qaadanaya oo ku dabaalanaya, waana mid ka mid ah adeegyada cusub ee magaalada Hargeysa lagu soo kordhiyey.
Waxa weeye horumarka kolba ay Hargeysa iyo Somaliland ay gaadhayso, step by step aynu soconno. Waxaanay u sahlaysaa kuwii dabaasha aan aqoon oo ay baddu liqaysay, because iyagoo aan dabaasha aqoon bay tegayeen. Halkan waxay noqonaysaa halkii ay dabaasha ku sii baranayeen marka hore. Waa tii la lahaa badweyn lama galo adigoon dabaal baran.
Runtii waxaan u arkaa faa'iido weyn oo lagaga raysanayo koley taraagga dheeraa iyo qofkii oon dabaashi garanaynin oo ay baddu liqi jirtay Berbera.
Mas-uuliyiinta xaruntani waxay sheegeen inaanay xaruntani u taagnayn oo keliya in dadku ay ku nastaan, balse waxay sidoo kale noo sheegeen inay tahay meel akademiga amaba wax lagu barto oo dadka dabaasha ay ku baraan. Taasina waxay ka caawinaysaa dad badan oo aan dabaasha garanaynin inay dabaasha ku bartaan halkani.
Annagu muhiimadda waxaanu siinaa baridda. Luxuryga haddii goor waanu ciidhi baanu gelaynaa, waayo qaar baa noo yimi kulle poolka noo xidha aniga carruurtayda, familigayga. Ma saacad bay kaa xanibayaan, saacadda 20 inan baa wax noogu baran lahaa, soo maaha? Marka anigu waxaan muhiimadda u siinay aanu u keennay waxa weeye barista carruurta. Marka dabaashu waa hubde qof wax ku gaashaaman qofka weeyaan.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta goobtani aasaasay waxa uu noo sheegay in biyaha ay ka soo saaraan ceel halkan ku yaala oo aan kaba fogeyn, isla markaasina ay mariyaan nidaam kala duwan oo biyaha lagu nadiifiyo si biyuhu aanay u wasakhoobin.
Qaybta controlka ama cleaninga ama hygiene qofka si u yaqaano ee biyaha clean garaynaysa. Biyahaas marka hoosta ka yimaadaan waxay soo marayaan, waxay imanayaan, ay ku soo dhacayaan foostadan. Waxaa ku jira sand ama ciid clean garaynaysa wixii ah in ilma qabataya ama microscopiga. Waxa ay marayaan ay kala garoobaan systemka ah.
In case ba haddiiba ay dhacdo biyahan ka waswisno amaanu ka shakino ama aanu caafimaad darro ka dareenno, waxaan awood u leenahay inaan ku bedelno 12 saac gebigoodaba. Marka wax laga warwaro xagga sanitary totally ma yaalaan.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta xaruntani ayaa telefishinka Horn Cable waxay u sheegeen in dadka deegaankana ay uga faa'iideeyaan biyaha ceelkani, islamarkaasina ay kumanaan xoolaah ka waraabiyeen xilligii abaaraha ba'ani ay taagnaayeen.
Ceelkaa waxaanu ka waraabinaa xoolaha nool ee deegaanka iyo qaar nooga yimi meelo fogfog, labadaba ka waraabinaa. Waxaan ku qiyaasi karaa jiilaalkii dhoweyd maalinta qaar, maalmaha qaar 3000 oo neef baa ka baxay, waana free. Wax lacag aanu ka qaadnaa ma jirto, bilaash baanu ka waraabinaa. Habeenkiina habar dugaaggaan waraabinaa. Markaa waxaan walaalku leeyahay, hantina waxaynu leenahay neefka xoolaha iyo dhulka aynu degannahay.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.